Calanyaho buluuge, xidigtaa xidigtaa cadaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee 60kii ku cambaxo. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doontaa. Oo cisigaagii markala soo celi, cirku iba furi, dhulku wada caagar noqon, colaad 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 laga fayooba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Ilhama Bahiye. Dhammaan Soomaali weyn adduunka meel walba aad ka joogtiin, waxaan idinku hambalyeynaa 26-ka Juun. Happy Independence Day qof walbo videokan fiirinayo. Wallahi maanta caadi ma ahayn farxadeeda. Waxaa rabay inaan makeup Soomaali aa sameeyo for the first time ever aa sameynayo, yani social media soo bandhigi rabo ay ahayd. Yani zaaid aa u faraxsanahay. I was so excited. So makeupka before soo aragteen, so qaabka uu sameeyaa jeclaysa inaan ila wadaago insha Allah. Dad qaar wayba samaysteen already hadda, laakiin still oo videogan adoo sameysan kusoo gaaro insha Allah. Waxaa rajeyn doonaa inaad ka faa'iidaysatid. So as usual, ko waxaa sameynayay sunihii aa sameysanayay. Waxaa ku sameeyey gluega. Gluegaas ku sameysaa sunihii because waa badan yahay, that's why gluega uu sameystaa. Then gel yaraa mariyey goonka, midka brownka mariyey. Sunihii way badan tahay, so gel yariis le mariyaa just. So gelka mariyey waa ujeedin. Haddana waxaa ku sameynayay concealerka aa ku sameynayay. Concealerkana marka shadow aa marinaysid, waxaa fiican concealer white eh, because eyeshadowga marinaysa waxaa fiican inay soo muuqato. Concealerka markii white ay tahay, way kuusoo muuqanaysaa. So that's why yani wax midabkaada ka cadaan ah. So korna waa idin sheegay badanaa kor yani waxaa u sameynin suniyaha kor, wejiga ma sameeyey, wejiga foundation ma mariyey, maadaama indhaha bis aa sameynayo. Yani hadda koraa sameyna adho aa wejigana aa sameyneynin, yani kor qaab daray naqanaysaa, si dhan wejiga isku midab ma naqanayo. Yani foundationka iyo midabkay wax yariis way kala dubnaanaysaa. So that's why aa kor aa u sameynin badanaa, just eyeshadow galay sameeya. So concealerka si fiican uu sameeyey maanta because waxay igu toostay concealerka waxaa sameynaya calankeena maasha Allah. So bluegaas aa isticmaalaya, eyeshadowga bluega ka raadinayay. Buluug taq waa ka helay, laakiin buluug biyaa ka waayay, maadaama kor buluug biya u rabtay. So eyeshadow kaleeta ka fiiriyay, eyeshadow kaleeta ka helay buluug biyo eh. So kor ayaa kan biyaha mariyay ko, because haddii eyeshadow gub ee kor aa marisid, xunay kugu soo bixaysaa. So mar walba waxaa fiican kor marka makeupka aa bilaabaysid, kor inaa wax khafiif aa marisid, like color khafiif eh. Waa ujeedin, color khafiif buluug ah isticmaalay. Intayn si fiican indhaha dhan aa u blend gareynaya. Ujeedin, si fiican indhaha dhan aa u blend gareeyay, labada indhaha ku blend gareeyay. Then bluega oo yani daaga ahaay aa soo qaatay, then hoosaa then ugu daraa, then eyeshadowga beelay kusoo baxaysaa. So simple ay ahayd oo iska fudud, yani easyna waa u mariyey. Haddaa rabtidna yani banaan waa ku bixi kartaa. Waxyaal qaar zaaid ma ahayn oo too much eh ma ahayn, calankana laga fahmaya ahayd. So sidaas, that's why u jeclaysa inaan la wadaago. Eyeshadowga wax yariis geeska banaanka soo bixiyey, geeska indhaha geeskiisa waxaan usoo bixiyey. Waxaa rabay inaa eyeliner, yani xidiga aa ku sameeya geeska, because ani indhihii mar walba sheegaa yaryariis waaye indhaha. So hadaa dhaho xidig dhexda ku sameey, I know ma kusoo baxaayo. That's why aa geeska ugu sameynayay wax yariis geeska. Eyelinerkaas whitekaas oo qaatay koowo iyo shaqeyn waayey, yacni wuu ku jiray laakiin si fiican waa iigu sameysmi waayey. Then waa iska dhigay. Then mid waxa aa ku sameynayay waxay ahayd midka paintingka oo lagu sameeyo ilmaha oo wejiga lagu sameeyo, midkaasay ahayd. Geedkaas oo whiteka ah kasoo baxsaday iyo eyelinerka. Eyelinerkan laakiin eyeliner madow ma lahayn, just waxa ka ahaan le uu isticmaalay si aa uu mariyo le uu isticmaalay. Walahi so difficult markii adi isku sameynaysid xidig wejigaada aa ku sameynaysid, laakiin still waa sameeyey, waa isku dayay. Idinkana samaysta, qof bini aadan ha dhihin ii sameey weligaada. So wax walbana waxaa fiican inaa baratid, ada isku sameysid. Bini aadan waa laga maarmi karaa, wax walbana waa baran kartaa.
Then indhaha kaleetaa ku sameynaya hadda. Midka koowaa ku sameeyey, then midka kaleetaa ku sameeyey haddana. Waa ujeediin, wax yariis waa buuxiyey. Markii koowaa wax yariis dhib ah igu noqotay. Midkaas waxaa umaleynaa hal inay itoosa, hal inay yacni wax yariis calanka xidiga, yacni inay wax yariis qalooc ay gashay aan umaleynaa. Middaa ii toosay, si fiican ay noqday. Then midka kale zaaid ma ahayn. Anyway, gacan bini aadan jim ma noqda, guys. Bini aadan lee ahay anigana, adigana bini aadan lee tahay. Hadduu wax kaa hilaabo, ha u joojini, keep going every time. Then hortada waxaa mariyey co concealer, because concealerka waxaa mariyey si whiteka oo igu qabto. That's why co concealerka u mariyey. Then waxaa mariyey wax yariis cadaan oo biriq ahaa mariyey, lash yariisa soo saartay oo khafiif. Final look sidaasoo kusoo baxay. Mar labaad, mar saddexaad waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soomaali weyn meel walba adduunka aad ka joogtiin, channelkeygana like, comment, share, subscribe intaba ha loo tegin, guys. Videogana sii share garee. Waana ku mahadsantahay waqtigaa quruxda badan.